Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimaha bulshada, qodobka biyaha. Biyuhu horta marka hore biyuhu waxa weeye waa noloshii, oo nolol aan biyo ahayni ma jirto. Marka waxaanu leenahay jiritaanka waxaa u horeeya waa in biyo la helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajacalnaa min almaa'i kula shayin xaya. Biyuhu waa noloshii aadamiga ama noolaha. Marka horta qiima muhiimadda ay leeyihiin taa weeye. Baahida loo qabaana mid soo xidhmaysa maaha, waayo waa noloshii oo aan dhinacnaba aan dhinacna looga maarmaynin. Haddii aynu u soo noqonno xaaladda dalkeenna Somaliland iyo biyuhu halkay maanta joogaan, waxaynu odhan karnaa arrimaha had iyo jeer waxaa lagu eegaa boqolley, boqolkiiba imisaa jooga, imisaase maqan. Marka si guud ahaan loo eego, waxaynu leenahay dhulka Somaliland inta biyaha leh ama biyaha hesha inta iyo intaan helin marka la kala jaro, waxaynu odhan karnaa 65 baa biyihii maanta ka baahidoodii ay gaadhsiisan tahay oo laga baahi tiray 35%, 65na waa inoo dhiman yihiin. Taasuna waa sunnat alxayaa oo nolosha ayaa caynka ahoo mar walba dee ma qabyo beelayso, noloshaa qabyada wadata. Haddaynu u soo noqonno caasimadda Somaliland, Hargeysa, waxaynu odhan karnaa biyihii hadda dee dhul badan oo aanay gaari jirinna waa la gaadhsiiyey. Magaalada inteedii badnaydna way biyolaadahay. Taasuna waxaynu soo jeedinaynaa de wax badan baa la qabtay, wax badan oo ka inta la qabtay ka badanna way noo harsan yihiin. Dadaalka ha la labalaabo. Waxyaalaha saluugga ah ee jira ee iminka muuqdana waxaa weeyaan wakaaladda Hargeysa u soo jeedinaynaa dayactirka dhulkii biyaha ay geliyeen. Biyihii waxay u baxayaan dayactir la'aan bay ku dhammaanayaan, oo meeshii liigtaba dee webiyii way neefsanayaan oo barasharkoodii ay ku gudbi lahaayeen haddii ay meeshii ay timaaddo ay dilaac iyo ay timaaddo meel ay biyihii ka neefsadaan ama ay ka liigaan oo ka socdaan, markaa ma gudbayaan. Taasuna waxaad mooddaa meeshii biyaha dhaawac ka gaadhaaba dayactirkeedii inuu wakhti dheer qaadanayo. Markaa dhulkii ay u dhaafi lahayn, dhulkaa ay ka dayacmeen, biyihii ma gaadhayaan. Taasuna way ku badan tahay magaalada koonayaasheeda oo dhan ama magaalada intii biyaha la gaadhsiiyey ee biyaha helaysay, iyagana dayacaasa aada uga jira. Marka waxaan leedahay innagoo dadaalkii aynu qabateen idinka mahad celinaynaa, arrintaa iyadii waa mulaaxado jirta oo iminka taagan oo u baahan in wax laga qabto. Marka taas baan u soo jeedinayaa qolada wakaaladda Hargeysa inay dayactirka culayska saaraan dhulkii ay intay gaadhsiin karaan. Waa taa iyada dadaal waxba ka fari mayno, way wadaan, laakiin dhulka iminka u baahan in lagu baraarujo, war dhulka dayacmay hala dayactiro.